Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jecelahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anagoo hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa sida caadada, saaxiibayaal, filimka Chhaava oo tiyaatarada saaran, Vicky Kaushal hogaamiye ka yahay. Xalay markii nasuukaayo dambeysay waxaa idin dhahay filimkan cirka sare ayuu gaaraa, 50 crorena waa uu ka tilaabi doonaa, saaxiibayaal, sida warbixinta aan ku ogeyn. Haddaba filimkan, saaxiibayaal, shirkadda Sacnilk iyo Bolly Movie dhammaanba waan kasoo xigana markii laga reebo Box Office India iyo shabakada filimkan soo saaraha ka Maddock Films. Waa ay ka madax bannaan yihiin warbixintan, waa Sacnilk iyo Bollymovie. Haddaba labadan shirkadood, saaxiibayaal, way iska ag dhow yihiin, 2 crore miya maaqamas 2 crore iyo bar wax saas ah ayay ku kala duwan yihiin. Dhanka Sacnilk markaan ku hormarna, saaxiibayaal, Sacnilk waxay leedahay filimkan maalintiisa labaad 37 crore lacagta nadiifka oo gross moneyga ayuu soo xareeyay ayay leedahay, oo canshuurta kadib ah. Haddaba filimkan canshuurta kahor marka ay dhahday maalintiisa labaadna wuxuu soo xareeyay ayay dhahday 68 crore. Waa taasa xalay waxaan idiin sheegay 50 crore filimka inuu ka tilaabayo. Maalintiisa labaad 68 crore dibad iyo dal ayuu soo xareeyay filimkan, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidoo kale filimkan dhanka overseaska maalintiisa labaadna 9 crore ayuu kasoo xareeyay. Shalana waa 9 crore, maantana waa 9 crore, saaxiibayaal. Sidaa darteed 18 crore ayuu dhanka overseaska uu kasoo xareeyay 2 maalmood. Sidaas ayuuba wuxuu ku yahaba blockbuster dhanka overseaska, saaxiibayaal. Sidoo kale markii all India la yidhaahdo filimkan, saaxiibayaal, maalintiisa labaad, labadiisa maalmood markii la isku daro, all India wuxuu soo xareeyay, saaxiibayaal, 81 crore ayuu soo xareeyay all India markii la yidhaahdo maalintiisa labaad waay. Haddaba filimkan Chhaava ee Vicky Kaushal, fikradda aan ka haystay oo aan isdhahayo filimkan inuusan meel gaarin ayaa laga yaabaa, 150 crore sooma celi karo, tan waaba caddahayba. Taas waxaaba ka daran maanta saameynta uu sii qaatay maanta Axada, Sunday, Super Sunday iska dhe. Dadka ciyaaraha daawada ayaa yaqaano Super Sunday, inta badan kulamada adag ee ciyaaraha ayaa la geeyaa. Marka Super Sunday wuxuu qaadanaa filimkan aan inaba aan caadiyahay, 68-da crore inuu ka ag dhowaado ayay u badnaan doontaa maantay. La 3 maalmood ayuuna filimkan wuxuu ku noqon doonaa ama 4 maalmood inuu hit dhammaystiran oo ku noqdo ayaa laga yaabaa. Maxaa yeele dheh, filimkan hadda 100 crore ayuu 2 maalmood kusoo xareeyey. Maanta Axada tiyaatarka hadduu sii saarnaado, Isniinta ayaa la xogmi doonaa filimkan meesha uu u jiheysan doona. Haddii dhanka national tiyaatarada laisku yidhaahdo, saaxiibayaan, tiyaatarada laisku yidhahdo National Gameska haddii loo firaaqayo maalinka Isniinta ah, filimkan hoos u dhac 60% ayuu sameyn doonaa, 10 crore ayuu kusoo aruuri doonaa. Laakiin haddii tiyaatarada National Gameska aysan u firaaqaynin, dadka lacagta haystana filimkan meeshiisa ma ka kici doono. Laakiin dadka lacagta haysta aqaanaa filimada waxay inta badan ay garab istaagaan labada maalmood oo fasaxa ama saddexda maalmood oo fasaxa oo keliya ayay garab istaagaan. Filimkanna waxa caawiyey waxa ay tahay factorka koowaad maalinta jaceylka adduunka oo Valentine Day oo ah 14-ka bisha maalinta ahayd, maadaama tiyaatarada la saaray. Haddaba filimkan, saaxiibayaal, markii aan ka tagno shirkada lagu magacaabo Sacnilk, markaan ka tagno, bal aan aadino dhankaas iyo Bollymovie. Ayadana shirkad kaloo dhanka filimada soo report gareysa waa, saaxiibayaal. Shabakadan ayadana waxay kusoo report gareysay, saaxiibayaal, filimkan lagu magacaabo Chhaava maalintiisa labaad. Waxay dhahday filimkan 32 crore ayuu soo xareeyay ayay dhahday maalintiisa labaad, lacagta nadiifka oo gross moneyga waa markii la canshuuro kadib, halka Sacnilkna canshuurta kadib ay ahayd 37 crore. Laakiin shirkadan dhanka canshuurta kadib ayay ku kala duwan yihiin, waa 32 crore. Sidoo kale waxay dhahday filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal 60 crore ayuu soo xareeyay ayay dhahday filimkan dibad iyo dal, halka shirkada Sacnilk ayadan ay dhahday 68 crore. Marka 8 crore farqi ah ayaa u dhexeeya, laakiin 100-ka crore waa ay ka siman yihiin, saaxiibayaal. Filimkan maalintiisa koowaad wuxuu soo xareeyay dibad iyo dal 43 crore ayuu soo xareeyey, maalintiisa labaadna 62 crore ayuu soo xareeyey. Shabakadan waxay dhahday marka isku duub filimkan wuxuu soo xareeyey 2 maalmood wuxuu soo xareeyay ayay dhahday 103 crore, halka Sacnilk ay leedahay 100 crore. Marka 2 crore oo keliya ayaa lagu kala duwan yahay, saaxiibayaal. Marka waxaan leenahay Chhaava waan ka fuqay aniga filimkan, iska dhaaf super hit iyo hit, waxaa iska dhaafay double blockbuster inuu noqdo ayaan u rajeynaa, saaxiibayaal, sida aan hadda xogta aan ku helayno. Sidoo kale, saaxiibayaal, halkaas markaa uga gudbino warbixinta filimka Chhaava, warbixinada kale ayagana maxaa ka cusub, saaxiibayaal? Filimkii Ranveer Singh asagana hogaamiyaha oo ka ahay ee Dhurandhar lagu magacaabaya, saaxiibayaal, 14-ka maalmood oo bisha ka dhiman, 14 maalmoodba maaha umaleyna, 12 maalmoodaa ka dhiman bishan Febraayo. Ha, 12 maalmoodaa ka dhiman maadaama 28 ay ku dhammaanayso. Sidaa darteed marka filimkan, saaxiibayaal, Dhurandhar waxaa ka cusub shaqadiisa hadeertaan waxay ka bilaabatay magaalada Mumbai. Akshay Khanna, Arjun Rampal ama Gaurav sa u taqaaniin, iyo Sanjay Dutt Iyo Ranveer Singh ayaa shootinadii ugu dambeeyey magaalada Mumbai ayay ka wadaan. Dhankaas deegaanka Andhra ayaa shaqada filimka hadda ay ka socotaa, saaxiibayaal. Filimkan waxaa directorka ee ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Aditya Dhar ayaa filimka directorka. Filimkanna waa film spy oo bahalkii arrimaha jaajuuska iyo ciidamada sirdoonka dalka Hindiya RAW ayuu ku matalaa Ranveer Singh. Wuxuuna rabaa filimkan inuu kusoo laabto, maadaama filimkiisii ugu dambeeyey Circus iyo filmo kale ay daadka wada qaadeen, iyo lagu magacaabo filimkii kale asagana uu ahaay 83, asagana daadka ayuu uu qaaday. Sidaa darteed marka wuxuu rabaa filimkan budgetkiisa yaryahay inuu comeback oo kusoo sameeyo, wacdarana box office India oo ka dhigo. Haddii filimkan oo spyga hadduu wacdara box office India oo ka dhigo, waxaa laga yaabaa, saaxiibayaal, filimadiisa hakinka ku jira sida filimka Don 3 iyo filimo kale oo tiro badan inay line upka ay soo galaan oo shaqadiisana la bilaabo. Laakiin haddii filimkan oo Aditya Dhar oo directorka uu ka yahay oo Dhurandhar lagu magacaabo, fariintiisana spyga ay tahay, hadduu tiyaatarada ka burburo, samar iyo iibaan Allah ka siiya waa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale haddii muuqda waxaa ka mid ah first lookgii ama kaartada ugu horreysa filimka ayaa waxaa laga soo bandhigay filimka Mammootty hogaamiyaha oo ka yahay, saaxiibayaal, ee director lagu magacaabo Chetan K Jose oo directorka uu ka yahay filimkan. Filimkan 2 bilood le filimkan lagu duubaya, saaxiibayaal. Waxaa rabaa inaan laga gaarsiiyo bisha Juun ka sokay, maadaama Juun tiyaatarada iyo fanka Malayalamka albaabada laisugu dhifan rabo. Juun ka soka ayaa filimka la rabaa in la daawado. Hadda waxaa laleeyahay 80% shootingkiisa waa la dhammaystiray. 20kaas, 20 ka dhiman iyo hal bilo oo baalkii oo editingka iyo aalada VFX lagu tayeenayo oo keliya ayaa ka dhiman ayaa laleeyahay filimkan. Marka kaartadan ayaa laga soo bandhigay. Chetan K Jose ayaa filimkan directorka, Mammootty Companyna filimkan soo saare ayuu ka yahay, saaxiibayaal, oo asaga ayaa filimkan maalgelinaya. Sidaa darteed Malayalamka oo Mammootty hogaamiye ka yahay filimadiis waa iska yaryahay, 15 crore, 20 crore, 10 crore ayaa lagu maalgelin lahaa. Dhaqsi ayuuba wuxuu ku noqonaa blockbuster, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale haddii muuqda waxaa ka mid ah Challenging Darshan, ninkii lagu magacaaba ee xabsiga laga soo daayay dhankaas iyo Karnataka kasoo jeedo, saaxiibayaal. Actorkan dhalashadiisa ayay maanta ahayd sida warbixinada aan ku haysanay hore. Waxaa inkugu sheegay 16-ka Februaayo markii la gaaro waxaa teaser laga soo bandhigaa filimkii The Devil lagu magacaabay ayaa teaser laga soo bandhigaa, saaxiibayaal, ayaa idiri. Filimkan actorkan da'diisa waxay noqotay 48 sano ayay noqotay. 1977-dii ayuu dhashay 16-kii Februaayo. Sidaa darteed maantay teaser yar ayaa waxaa laga soo bandhigay filimkiisii lagu magacaabayo The Devil ayaa laga soo bandhigay teaser yar aan inaba aan caadi ahayn. Fariinta gangsterka uu qaadanaya ninkan odaga waa xarak. Haddii wax ay xarakeynayaan reer Karnataka, ninkan ayaa xarakeeyey Karnataka. Waxaa u maleysaa actorkan lagu magacaabo Challenging Darshan oo keliya ayaa ka noolaa. Filimkii Kaatera super hit weyn ayuu ka dhigay. Kadib filmadii soo baxay xoogaa culeyso fara badan ayay la kulmeen. Filimkii Doctor Shiva Rajkumar, filimkii Bagheera oo ninka lagu magacaabo Sri Murali hogaamiye ka yahay, filimkiisii oo lagu magacaabayo Max oo Kichcha Sudeep hogaamiye ka yahay ayaa super hit weyn ka noqday. Kadib wax kale lama hayo. Shabakadan marka Karnataka waxaa jiido ninka lagu magacaabo Rocking Star ayaa weligiis jiidi jiray, haddana asaga unbaa la sugaa. Marka kolley teaser waxaa laga soo bandhigay Challenging Darshan aan innaba aan caadi ahayn, saaxiibayaal. Kolley communityga ayaa ina soo dhigay, xaggaas kasoo daawada. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay, saaxiibayaal, filimkiisa 59aad, Challenging Darshan filimkiisa 59aad. Kaartadan ayaa laga soo bandhigay calanka ee gacanta Challenging Darshan oo suun gacanta ku haysa. Suun inuu yahay ayaan umaleynaa, ama silsilada mootada inay yihiin, labadaas mid waayo ayaan u maleynaa, saaxiibayaal. Shabakadana filimkana waxaa soo saare ka ee Media House, shirkad lagu magacaabo ayaa soo saare ka ee, saaxiibayaal, oo dhankaasi Karnataka ka jirto. Shaqadiisana waxaa la bilaaba ayaa layidhi labada filim oo hadda qabyada u ah markii lasoo dhammaystiro shaqooyinkiisa ayaa la bilaaba ayaa lagu waramaa. Marka maanta dhalashadiisa ee ahayd, hambalyo ayaan dhihi karnaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale haddii muuqda waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filimkii lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Tere Ishq Mein oo gabadha lagu magacaabo Kriti Sanon iyo Dhanushka Raja ee hogaamiyaal ee ka ay fariinta jaceylka oo wada, saaxiibayaal. Muuqaalkan ayaa dhag laga soo siiyey. Allahu aclam muuqaalkan inuu sax yahay in kale ma ogin, laakiin muuqaalkiisii aan ogeyn muuqaal timo dhaadheera, garow weyn, xabad sigaara oo wato ayuu ahay. Laakiin waxaa la leeyahay isla markii shootingka ayaa magaalada Mumbai ka bilowda ayaa laleeyahay. Sawiradan ayaana laga soo qabtay Dhanush iyo gabadha lagu magacaabo Kriti Sanon. Shaqada filimkan hadda waa ay socotaa, saaxiibayaal. Anand L Rai ayaa filimkan directorka. Sidaa darteed filimkan waa filim Bollywood ah.
Fariin jaceyl ah xambaarsan oo weliba fariintiisana ay adagtahay, saaxiibayaal, sida loogu bartay ninka lagu magacaabo Anand L. Rai. Saaxiibayaal, shaqada filimkana hadda Mumbai ayayba si toosa ay ugu socotaa, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah ninkii lagu magacaabayay Nikhil Advani ee filimkii Vedaa directorka ka ahaay oo sanadkii hore 2024-tii la daawaday, feestada maalinta xornimada Hindiya la daawaday ee John Abraham iyo Sharvari Wagh hogaamiye ka ahaayeen. Hadda warkiisa saxda filimkaas sababta uu ku burburo waxaa sheegay, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Nikhil Advani oo filimka directorke. Marka hore wuxuu sheegay, filimkan waxaan u dhigay, uu yidhi, marka hore arrimaha fariin madadaalo leh ayaan u dhigay, ayuu yidhi. Sheekada marka hore arrimaha miyiga, fariin madadaalo leh, John Abraham iyo Sharvari Wagh ay ku baashaalayaan oo tirishi iyo atoore ay ku matalayaan ayaan u dhigay marka hore. Laakiin sheekadu markay sidaas ahayd, wuxuu yidhi, markii kaamirada aan kala furay waxaa ii soo baxduu yidhi sheekadan inaan meel iska dhigo. Sheekadii, wuxuu yidhi, waxyaabo kale ayaan ku dul furay, waa ku dul shaqeeyey, heesaha bis aan kasoo qaato, yidhi. Sheekadii marka hore aan diyaariyey heesaha bis ayaan kasoo qaata, ayuu sheegay. Kadib filimka waxaa ka dhigay filim masaalaah oo action aan inaba aan caadihan ayaan ka dhigay, ayuu yidhi. Sidaa darteed marka filimka inuu burburo, John Abraham iyo Sharvari Wagh midna qalad kuma lahayne, qaladka aniga ayaa iska lahaayuu yidhi. Sheekadii marka hore aan soo diyaariyey blockbuster ayay ahayd, yidhi, sida dad badan oo aan la sheekaystay ay ii sheegeen oo qubaraa waxay ii sheegeen oo sheekadii marka hore aan soo diyaariyey oo fariinta reer miyiga ku saabsaneed waxayba ahaydba fariin sax ah oo haddii film laga sameyn lahay blockbuster noqon lahayd. Laakiin aniga ayaa, wuxuu yidhi, inta il duufay fariin action iyo madada action iyo masaalo ah ayaan aadou yidhi, sidaas ayuuna filimka iiga burburay. Marka aniga ayaa laba qalbiyeeyey, filimkana sidaas ayuu ku burburay, ayuu yidhi, saaxiibayaal. Marka filimka Vedaa, wuxuu yidhi, inuu burburo qaladkiisa aniga ayaa iska lahay, ayuu iska soo jaray ninka lagu magacaabo Nikhil Advani. Saaxiibayaal, asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxa fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.